Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, ayaa maanta wuxuu ciidamada militariga halkaas ku sugan wuxuu la yeeshay shir, wuxuuna ku bogaadiyey howlgalka iyo guulaha ay kasoo hoyeen dagaalada ay la galeen ururka Al-Shabaab. Wuxuuna sheegay fayska labaad in weerar ay isku diyaariyaan mar dambe lagu ciribtirahayo ururka Al-Shabaab ee dhibaatada xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale magaalada Laasacaanood waxaa kusoo noqon haya dadka ka barakacay ee dagaaladu ay ku dhaceen ee halka ku ahliga ay ku dhaceen magaalada Laasacaanood, dhibaatooyinka ay kasoo gaadheen dadka ayaa soo noqon haya shacabkaha, waxayna kusoo qulqulahayaan magaalada. Arrintaas oo dadka ay ka dayriyeen in dadka magaalada kusoo laaban haya tirisboorka ama lacagta gaadiidka lagu raacayo aada loogu adkeeyey, halkaasna waxaa laga muujiyey dhibaato. Sidoo kale magaalada Laasacaanood waxaa la sheegayaa booliiska, madaxa booliiska ee degmada Laasacaanood inuu asaguna uu ku baaqay hubka waaweyn ee maamulka SLM ay kusoo garaacayeen magaalada Laasacaanood ee aan qarxin, dadku hadday arkaan in ay la soo xidhaan laamaha ammaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba barnaamijkeena waan ku qaadaa dhigi doonaa. Isha waxaa ku haya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Madaxweynuhu maanta waad arkaysay ciidamadii buu hortegay, wuxuuna shir kula yeeshay halkaas meel bannaan ah ciidamo aad u tiro badan, ayadoo aan ognahay madaxweynuhu inuu 2 isbuuc iyo isbuuc barkiiba uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Halkaasna dadka shacabka waxay isleeyihiin maamulkaas iyo madaxweynuhu way isfahmi waayeen. Kadibna wuxuu soo aaday gobolka Hiiraan, degmada Maxaas ayuu saldhig iyo ka samaystay, halkaas oo la rabo in laga hago dagaalka fayskiisii saddexaad, maadaama fayskii labaad hadda lagu jira, laakiin mar uu yar bilowda aad moodo inuu dib usoo burburay. Maxay iska bedeli kartaa? Mar kaste ciidamadu dagaalka way qaadaan, guulo badan bay keenaan, haddanana dib bay usoo jabaan oo ayagoo kala cararhaya ayay dib usoo noqdaan. Maxaa hadda dagaalkan uu bedeli karaa? Madaxweynuhu muxuu qorsheeyey? Dadkii eedaynta loo jeedinayay muxuu ka bedelay? Bal inoo dhexgal.
Waa mahadsan tahay Mahad. Arrintaani ninka lagu magacaabo Madaxweyne Xasan Maxamuud waa runtaa, Dhuusamareeb ayuu ku sugnaa muddo 3 isbuuc ka badan, dibna wuxuu usoo laabtay magaalada Maxaas, halkaasoo halgan uu ka bilaabay. Xalay iyo habeen hore shirar ayaa socday. Ugu dambeyntii shirarkii waa la isku fahmay xalay habeennimadii, waxaana la isla qaatay in ururka Al-Shabaab laga saaro gobolada Galgaduud iyo Mudug inta ay kaga harsan yihiin, waxaana arrintaasi ay keenaysaa in guul laga gaaro. Marka beelaha halkaasi degan ayuu markaasi la heshiiyey. Ciidamadii kasoo baxay Ceelbuur uu hogaaminaya Cabdimaalik Maalin iyo rag kaloo saraakiil ah ayuu kula kulmay duleedka, maxaa la yidhahdaa, Maxaas, isagoo markaasi sheegay in guul ay tahay in ciidamadu ay diyaar u yihiin ayna rabaan inay xoreeyaan deegaanadoodii. Wuxuu sheegay in hadda wixii Xamar ka jiray aan kasoo aragnay wax hadda halkan ka jiray ay kala duwan yihiin, haddana loo baahan in dagaal iyo halgan cusub la galo. Wararkuna waxay sheegayaan dowladda Mareykanka inay markaasi $2 milyan ugu deeqday howlgalka hadda ciidamadu ay sameyn doonaan, ayadoo markaasi laga kaabi doono shidaalka iyo, maxaa la yidhahdaa, hubka iyo saanada military ee markaasi ay u baahan yihiin iyo weliba dhaqaalaha ay markaasi ay cunayaan. Marka howlgalkan hadda lagu xoreynayo Ceelbuur ilaa Galhareeri waxaa ku bixi doonta $2 milyan. Dowladda Mareykanka ayaana soo dhiibtay. Safiirka u jooga magaalada Muqdisho ayaana sheegay maanta in qasnada Qaramada Midoobe lasoo marsiiyey, Qaramada Midoobna ay ku wareejin doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrintani Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ku sugan magaalada Maxaas waxaa maanta ka dhacay qarax. Qaraxaasina wuxuu ka dhacay bar control oo magaalada laga soo galo oo ciidamada xoogga qaybtooda 25aad ee xoogga Soomaaliyeed ay markaasi control ku lahaayeen. Kadibna wax dhibaato saas usii weyn ma geysanin, maadaama xog qarax ay hayeen, fashilkaasna ay isheeg arrintaasi ay keentay. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintaasi jugta qarax wuu maqlay, inkastoo la dejiyo la yiri madaxweynaha waxba dhibaata ma jiraan, howshiisana uu iska sii watay, laakiin qalqal in la geliyo ay isku dayeen Shabaabka. Marka ciidamo aad u fara badana Maxaas joogo, waana kuwa hadda la rabo inay xoreeyaan deegaanada ay Shabaabka ay joogaan. Isku soo wada duube, Madaxweyne Xasan Maxamuud guul ayuu ka gaaray halgankii uu u tagay reabtiyaashiis inay kala qayb qaataan dagaalka, wayna isku fahmeen. Cali Jeete iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa halkaas ku sugnaa, iyo ugaasyada iyo ragga nabadoonada, gebi ahaantood waxay isku raaceen in Shabaab la iska xoreeyo. Markii la iska xoreeyana dib loosoo markaasi lasugu imaado, wixii qaladaad jira la saxo. Arrinta ay weydiisay oo ah raggii qaladaadka sameeyey oo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatada keena oo ciidamada inay soo baxaan keena, ma la xore, ma laga bixiyey meesha? Weli lagama bixin. Ninka hadda farta ku godan tahana 100%.
Yaa waayo Gooniow Kala tuhunsan yahay. Haddaan barnaamijkeena dib aan ugu noqono xagga ciidamada, ciidamadu Soomaaliya waxaa lagu sheegaa inay ciidamo fiican oo tababaran ay hadda ay haysato oo ku filan oo ururka Al-Shabaabna ka adkaan kara. Mar kasta oo dagaalka ay qaadaanna gacanta ugu horreysa guul fara badan bay keenaan oo Shabaabka way jebiyaan, laakiin ilaa muddo kadib waxaa la arkaa inay ciidamadii ay jabaan oo dib ay meesha uga soo noqdaan, ayagana dhexdooda kala shaki soo galo. Arrintaa waxaa laleeyahay waxaa fashilinaya dad dowladda kamid a ama ciidamada kamid a. Dadkaas madaxweynuhu muxuu u arki waayey, seesee ku garan waayey?
Horta madaxweynaha Soomaaliya farta ayaa loogu fiiqay. Berihii lasoo dhaafay waxaa lais dhex marayay wasiirka gaashaandhigga Cabdullaahi Maxamed Nuur Jaamac, ninka loo yaqaano wasiir Togtog, inuu yahay ninka ciidamada fashiliyay, dhowr marna meelo badan laga soo baxo keenay. Waxay kaloo sheegeen Maxamed Cabdiwaare oo hadlayay wuxuu sheegay in xataa Mahad Salaad noloshiisa halis ay gashay, asagana oo wakiil ka ah sabab u ahaa inuu Mahad Salaad la dilo. Arrintaas marka wuxuu sheegay in dhibaato weyn ay tahay in, maxaa la yidhahdaa, wasiir gaashaandhigga oo ciidamada lacag u dirayo oo lacaga kaash $5,000 iyo $10,000 u dirayo taliyaasha ciidamada dhahaya aaga kasoo baxa. Marka wuxuu sheegay in waxaasoo dhan lala socdo, xog sir ah oo aan la qarin karin ayuu sheegay.
Gooniyo, wasiirka weli hadda howlgalka wuu ku jiraa, wuxuu joogaa dhinaca iyo gobolka Galguduud buu joogaa. Waxay maanta ugu dambeysay isla joogeen Qoorqoor, ayay isku meel joogeen, hal magaalay wada joogeen, meel oo yar baadiya oo caasimadda Galmudug u jirta 80 kilomitr. Ciidamadaas oo iyagana loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan dagaalka oo Ceelbuur ay qabtaan. Hase ahaatee ninka dagaalka wuu dhex taagan yahay isagoo diriis iyo qorigiisa wata, ee ciidamadana wuu dhiirigelinhayaa. Maxay tahay ninka ciidanka ku dhex jira ee dhiirigelinaya, haddanana dagaalka ciidamada lacagaha u diraya, haddana dagaalka kala jebinaya? Midda kale, madaxweynuhu sababta uu oga tallaabo oga qaadinayahay, uu korka oga fiirsanaya, ayadana maxay tahay?
Horta ninkan oo hadda isla joogaan Qorqor la yidhahdo, asagan raba in Galmudug la xoreeyo. Marka sababta Qorqor uu tagay wasiir gaashaandhigga way isku fahansan yihiin inaan la xoreynin ururka Al-Shabaab gobolada dhexe laga xoreeyo isku fahansan yihiin. Dhaqaalo fara badan ayaana lagu bixinaya. Waxaana leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wasiir TikTok lacag soo marsiinayso, ayagoo markaas u wakiishay inaan lasoo afjarin, maxaa la yidhahdaa, dagaalka gobolada dhexe ka socda, gaar ahaan Galguduud. Waxayna arrintaas keenaysaa in haddii la xoreeyo Qorqor uu baxar ku jiro, xilkiisana uu weyn doono. Waxaa kaloo jirto in halkaasi macdan laga soo saari rabo Ceelbuur ilaa Dhuusmareeb inta u dhexeyso, macdan fara badan oo ku jirto dowladda Soomaaliya ee heshiis kula gashay dowladda Maraykan, shirkad Maraykan ah, kadibna lasoo saari doono. Marka waxyaabaha laga cararayo oo markaasi dowladda federal Soomaaliya loo diidan yahay arrintaasa ka mid ah. Midda labaadna waa in Qorqor oo xilkiisa weyn doono, wasiirkan gaashaandhigana asaga dhaqaala ku socoto, Imaaraadka rabto waxa inay fashiliso, Maraykanka in macdantaas oo baarana la diidan yahay. Marka arrintan qorshe weyn laga leeyahay, dhaqaalaha ugu faraha badan halkaas ku socdana Imaaraadka Carabta bixinayso.
Okay, Gooniyow, waxaa dadku ay isleeyihiin shacabka Soomaaliyeed, Soomaalida waxaa dhahdaa fuli xantii ma mogo. Madaxweynaha waxaa lagu xaman hayaa in uu ninkan uu u yahay seedi ama sodog oo gabadh adeer uu u yahay uu qabo oo familkiisa ka mid a. Saas darteed waxa u qaban la gacanta in uu dhaho xilka waa laga qaadahayaa oo uu ku tallaabo qaado. Marka madaxweynaha, nin aad qaraaba tihiin iyo dowladdii oo burburaysay aad adigu u talinaysay, kee wacan soo ina aad qofkii dowladda burburahaya tallaabo ka qaado mo?
Arrintan horta qaraabada la ah ila run ilama aha, sababtoo ah dadka Soomaaliya waxba iska qiyaasaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud hore u joogi jiray, waqti badan xil uu soo hayay. Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo asaga xidid ah ama wax ka dhexeeyana maana maqlin, laakiin nin ay saaxiibo yihiin oo halganka lasoo galay oo dhibaato badan lasoo maray ayuu ninkan saaxiib leeyahay oo wato, waana Rooble. Ninka ku dhegan ee mar walba dhahaya madaxweyne ninkaas iida waa Rooble. Waxayna dhaqaale ka wada qaataan Imaaraadka. Imaaraadka wadada loo soo marana waa Rooble. Rooblena wuxuu kusii xiran yahay wasiirka gaashaandhigga.
Marka Rooble wuxuu dilaal ka yahay Imaaraadka nimankan dhexdooda.
Imaaraadka iyo Dhexdooda.
Marka magaca dowladdu wax kusoo qaata oo Kusoo hela.
Oo wax ku hela. Oo wax ku hela, ha. Marka arrinta waxa ugu dhegan ugu badan oo arrinta ay ugu suurageli laadahay waa Roble, sida wararka ay nagu soo gaarayaan. Laakiin hadda madaxweynaha qus ayuu taagan yahay, wuxuuna diyaariyay warqadda xilka qaadida, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan eedda loo jeedin inuu ka jawaabo wasiirka. Laakiin taas faahfaahinteeda iyo wixii uu ka dhahayba warkeena dambe ayaan kusoo dari doonaa.
Cali Jeyte Cismaan waxaa la sheegayaa madaxweynuhu in uu u dhiibi doono howlgalka hadda Hiiraan laga qaadi doono ee ilaa iyo ku wajahnaan doono Ceelbuur. Cali Jeytaana hogaami doona, weliba xil ku meel gaadh ah ayaa loo magacaabi doonaaba la dhahay. Waa sida beesha Xawaadle iyo asaga xalay ay isla afgarteen. Waxaa kaloo beesha Xawaadle iyo madaxweynuhu isla afgarteen, sida la sheegahayo, in la dhahay ciidamo ayagana saraakiil ah beeshu malaha, waa inay saraakiil ayadana la dallacsiiyo. Arrintaas uu heshiis yuu kula galay madaxweynuhu. Marka Cali Jeyte ma xil baa loo dhiibi doonaa isleeda?
Waa dhici kartaa, sababta ballanqaadyada waxaa ku jirtay Cali Jeete in wasiir gaashaandhigga laga dhigo ama in laga dhigo taliyaha ciidamada xoogga ama waxay jago muhiima loo dhiibo ama madaxweynaha Hirshabelle ee soo socda laga dhigo. Marka qorshooyin badan aa jiro isdaba yaalo. Waa run, beesha maxaa la yidhaha Xawaadle waxay lahaayeen taliya ku-xigeenka Danab, waana dhintay Xasan Tuur, Allah u naxariiste.
Nin booskooda lagu bedelayna nin isla beeshaas may ahayn, nin kale ayaa lagu bedelay oo beelaha kaleeta ah. Marka waxay rabeen in booskii Xasan Tuur ka dhintay in nin isla beeshooda lagu bedelo. Ninkan gobolka Hiiraanna guddoomiyaha ka aan jir, maadaama halgan badan uu galay, ururka Al-Shabaabna la dagaalamay, dad 1000 qof ka badanna ay ka dhimatay reer Hiiraan, wuxuu rabay in qof asaga ka socdo ama muhiimadda la siiyo, iyadoo markaasi nin aan halganka wax badan ka aqoonin, Cabdullaahi Suruf oo la yiraahdo, loo dhiibay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, asagana madaxla uu soo istaagay. Marka dowladda federaalka Soomaaliyana waxyaabo kaloo hore isku haystaana jirto, oo Cali Jeete waqtigii halganka uu ku jiray lacag $200,000 ah oo jaalida Xawaale dibadaha usoo aruurisay ayaa jirtay, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda kusoo dhacday. Dowladdana Cali Jeete ay ka xanibtay markuu diiday xilka inuu wareejiyo. Waxyaabahaas oo dhan isdaba yaallo. Marka hadda lacagtiisana waa loo fasaxay, xilna waa loo dhiibi doonaa, odayaashana way ku qanceen arrintan. Hiiraan State inuu ka tanaasulana waa laisla ogolaaday. Cali Jeetana xil oo ku qanco ayaa la siin doonaa iyo beesha Xawaalaba.
Waad mahadsan tahay. Magaalada Laasacaanood gabagabadeennii hadda aan ku siiqno barnaamijka, waxa weeye wuu nagu batay. Magaalada Laasacaanood qaraxyadii waaweynaa ee ay nimankan kusoo garaacayeen SLMta ayaa ka buuxa. Qaraxyada waa la ururin ba la dhahay. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa dadkii shacabka ahaa ee magaalada ka barakacay ayagana inay dib usoo noqon hayaan. Marka gaariyaal shirkada oo caasiyaal iyo gaariyaal yaraa soo qaadahaya, gaariyaashana waxaa leeyahay dhaqaalihii bay ku badiyeen, dadkii shacabka way cabaadahayaan. Bal ayadana.
Horta gaadiidleyda markii qax dhaco ama markii dad ay soo xaroonayaan way ka faa'iidaystaan. Waqtiyada kale waxaa laga yaabaa dhaqaalo badan inaysan helin oo magaalada Laascaanood gudaheeda oo macnaha iskaga dhex soo socdaan, halkaasna mushaar ay ka, laakiin markii dad lasoo rarayo Fursad ay u tahay fursadaas.
macaash bay laga raadinaya.
Marka baarule marka dadka qaxayaan fursad ay u tahay, markii ay soo xaroonayaan magaalada kusoo laabanayaan fursad ay u tahay. Marka waa run, jaaniskaasi ka faa'iidaystaan, $50, $100 inay dhahaan laga yaabaa. Laakiin dadkan shacabka oo dad qorax iyo door iyo teendho ku hoos jiray muddo 8 bilood ah, waa loo baahan dadka in loo naxariisto, maadaama shacabkii shacabkooda uu yahay. Dadkan dadka taliya gowrac iyo rag kalena way ka hadleen. Waxaa loo sheegay dadka in loo naxariisto, maadaama dad ay kusoo laabanayaan deegaanadu ay tahay. Mida kale, magaalada waxaa ka buuxo qaraxyadii iyo hobiyaashii iyo wax aana qarxin oo guryo burbursan weli ku dhex jiro, taasoo dadka shacabka looga digaya markay kusoo laabanayaan inay aada iskaga taxadaraan waxyaabaha qaraxyada markay arkaan ama gumacyada, ama xataa waxaa jiro gantaalo lasoo tuuro weli aan qarxin oo iska dhex fadhiyo guryaha. Qaybaha waxaa kamid ah bacaadyada, bacaadka, meelaha bacaadka inay ku dhex jiraan xataa oo ilmaha yarka ay garaaci karaan, waxyaabahaas oo kale dhan halis ay keeni karaan. Teeda kale waxaa jirta meydad lasoo helay oo bacaadyada iyo carrada intay ku biday qarisay meydadkii, oo markaasi dib laga ogaaday oo baaritaan inta lagu sameeyey in lasoo ogaado lasoo helay. Marka xaalad Laascaanood weli ma fadhiso, dhaawacyadii iyo meydadkii iyo qaraxyadii.
Gooniyow, meydadkan waa la dhammayn layahay, saa'id bay u bateen. Dadkan xabad ma wada dilin, ma dhaawac bay u dhinteen misena dadka gaajaalaysay? Maadaama habeenkii hadda aan soo dhaafnay dad xitaa la ururinhayo meelaha laga qaaday, maxaan ku dhahaa, duurka ku jiray. Dadkan ma gaajaasaa u leysay misena xabad?
Horta dadka hadda lasoo aruurinayo meydadka ah dagaalkii Laascaanood 25-ka Agost ka dhacay keliya ma ah. Dad waxaa jira meydad hore oo labada dhinacba ay u tegi waayeen oo dhexda santarka intay ku dhinteen meeshooda macalafahooda iska yaaleen oo bahaladu ay ku cuneen.
Kuwa baa la ururinaya.
Kuwiina waa la aruurinaa, kuwa horena waa la aruurinaa. Marka mar walba waxay sameynayaan baaritaan ilaa dhoodida, ilaa dhulkan, ilaa duurka waa laga soo sheegaya. Dadka reer miyiga ayaa soo sheegaya lafa meel yaal, waxaas oo dhan in la asdura loo baahan yahay. Marka hay-adda ICRC ayaa xil iska saartay, ayadaa markaasi arrintaas u tafaxiidatay, wax badanna qabatay. Marka qaraxyadina weli magaalada waa laga aruurinaa. Hadda waxaa arkaysaa guri buuxo oo gantaaladii iyo fooqaqii iyo maxaa la yidhahdaa gantaalo aan qarxin inay dhex yaalaan oo lagu soo aruuriyey. Markaas kadibna go'aan ay ka gaari doonaan maamulka istiqaato meesha la geenayo. Laakiin dadka shacabka waxaa looga digaa mar walba inay waxaas ka digtoonaadaan, maadaama dhibaatadu ay markaasi badan karto haddii qarxi ama waxyaabo kale meel ku jiro la taabtaabto ama kuleylka oo taabto inay qarxi karaan. Marka magaalada Laascaanood hadda waxay ku jirtaa jawi degan. Gooja Caddana waxaa laga dhigay xarunta arooska oo berihii lasoo dhaafo waxaa arkeen in aroos ka socday, isbeddel weyna ka jiro. Marka colaadihii iyo dhibaatadii maadaama laga dul qaaday, way ku faraxsan yihiin inay deegaanadooda kusoo laabtaan. Neecaw udgoon ayayna dareemayaan inta.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, muuqaalka sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga. Waadna mahadsantihiin.